Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Israel ay ictiraafayso Somaliland oo ay ka mid tahay dowladaha ku xigay Itoobiya marka ay ku dhawaaqdo la filayo inay noqdaan hormuudka, haddayna noqonta koowaad ee ugu horeysaba. Arrintaasi ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena, inagoo kaashanana xidhiidhada hore iyo marar fara badan, laba jeer oo hore oo ay Somaliland ictiraaftay. Waa 1960kii ku jirtay 35kii dowladeed ee ictiraafay, iyo SNM oo ahayd jabhadaasoo dowlado fara badan ay ictiraafeen, ay ka mid ahayd inay ictiraafto dowladda Israel. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa ugu jira badda casiya iyo halkan Israel, ma islaamnimada iyo calanka tawxiidka liyo dadka reer Somaliland hadiiba ay Israa'iil xidhiir la yeeshaan ama ay ictiraafta Israa'iil, wax ma yeeli kartaa? Carabta iyo waxa ay ka dhaadhicisay dadka reer Somaliland islaamnimada iyo carabnimada iyo israa'iilnimada inay kala yihiin wax kala madax bannaan, oo adigoo islaama aad Maraykanna xidhiir la yeelan karto, carabna xidhiir la yeelan karto, muslimna xidhiir la yeelan karto, miyay kaa qaadi kartaa? Waxaa kaloo doonaya inaan barnaamijkan ku sheego taariikhda Israa'iil iyo Somaliland iyo waxa ay tahay, waxyaabo fara badan oo la isdhex qaadayo in aynu daah ka qaadno oon dadka fahansiino. Haddaba si aad arrintaasi u fahanto, marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, kuna soo birbaraheena bulshada, subscribe dheh, ha aanban, si aynu ma aragtay falanqayn iskula garanno waxyaabo fara badan oo dadka mugdi kaga jira aynu dadka uga saarno. Waxaa jiray 1948 baa la keenay Yuhuudda Falastiin. Waxaa ictiraafay dowlado fara badan oo reer galbeedka hormuud ka yihiin. Haddaba dowladda Israa'iil waxa ka maqan ama aan ictiraafsanayn marka wadamada adduunka loo eego 31 dowladood. 18 kamidii waa dowlado kale, muslim iyo gaalaba isugu jiraan. 22 dowladood waxaa jira iyaguna caraba oo la sheegayo inayna iyakuna ictiraafsanayn. Haddaba su-aasha aan rabo inaan ka jawaabna waxa weeye, Israa'iil iyadu golihii ammaanka kuma wada, dee waxaa jira dowlado fara badan oo kasoo horjeeday haddana ku wada jiraan. Anyway, waxaa jira dowlado carbeed oo xidhiir la leh oo wadamadooda ay safaarada ku leedahay, oo ay ka mid tahay Qatar, oo ay ka mid tahay Imaaraadku. Waxaa jira dowlado muslin oo Turkiga maanta horboodaya, islaam baanu nahay, Erdogaanida lahayaba safaaradiisa ku hor taala. Safaaradda Israa'iil waxay ku taalaa Turkiga. Sidoo kale $5 bilyan ayay sanad walba Israa'iil kala faa'iidaan Turkiga uu u dhoofiyaa alaab, isna kaga soo dhoofista. Waay dowladda Israa'iil wadamo fara badan oo islaama ayay wax u dhoofisaa, iyadna waxba kasoo dhoofsataa. Haddaba qadiyadda reer Falastiin iyo Israa'iil waxa ay ku hayso waa arrin aynu ka taagannahay ka muslin ahaan, Somaliland ahaan. Meelada wadanka keliya dhulka Soomaalida marka laysku geeyo intay lacag ururiyeen qaaday ee geeyey waxa weeye dadka reer Somaliland. Kama jirto orodoo Soomaaliya tag, orodoo dowlad deegaanka tag, orodoo Kenya tag, orodoo Jabuuti tag, dad intay ururiyeen lacag shacabkooga intay qaadeen qase geeyey waxaa jira reer Somaliland. Islaamnimada iyo inaad isku damqato qofka islaamka ee muslimka meel kastuu joogto u damqataa waa wax kugu abuuran. Midna ogow, calankaaga waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Magaalada Hargeysa waxaa la dhahaa waa magaalada dhulka Soomaalida oo dhan ugu masjida badan, ugu madaarista badan, ardayda ay soo saartay qur-aan xafidkii waa kuwa ugu badan. Islaam waanahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma la yeeshay xidhiidh ee ganacsi Yuhuudi? Haa, uu la yeeshay. Ceel bay ka wada cabayeen, u sheer ku lahaayeen, muslimiintu ay ka iibsadeen, xidhiidh bay lahaayeen, timirtay kala iibsan jireen, wax kastay kala iibsan jireen. Dowladihii islaamka ahaa ee qaar qabsaday jisyay bixin jireen oo cashuur bay ka qaadi jireen oo may xasuuqin kuwii qabsaday. Cumar bin Khadaab markuu qabsaday yuhuud furuhu kala wareegay, mu odhan qasab ku islaama muulayn. Salaaxadiin al Ayuubi kadalik. Markaa horta marka hore si aad u fahanto, yaanad arrinta carab kugu soo qufushay uun ha iskala boodine. Tacrif alxaq tacrif ahlahu. War horta diinta adigu bal wax ka fahan, ehelkaygaad baran, taariikhda baro, markaasaad wax ka fahan. Qur-aanka inta ugu badan Ilaahay wuxuu nagala hadlaa Israa'iil inay madax adag yihiin, inay Yuhuuddu sidan tahay, kan kan kan. Falastiin inay dhibaateeyeen oo 40,000 oo caruur iyo bahasha ku jiraan waynu ognahay, laakiin su-aal baa inooga bannaan: Innagu Soomaali baynu nahay, reer Somaliland baan nahay, awoodba uma lihiin intaanu qaadno aanu hub iyo bahashiyo taayadii baan la liidanaayay. 22 dowladooda Caraba labada marka laga reebo Jabuuti iyo Soomaaliya aan af Carabi ku hadlina, 20-kaa dowladeeda ku hadlay Falastiin ka mid tahay, hub iyo dhaqaale iyo awoodba. Yuhuud waa 10 milyan, Carabna waa 400 oo milyan. Masaaridaasoo keliya taa 150 milyan oo u dhowo midhmidh qaban karta. Qof kastoo Masriya wuxuu ku qof kastoo Yuhuudiya hadday Masaarida israacaan waxaa ku hagaagaya 15 qof oo Masaariya halkii qofka ku hagaagaya qaban kara. Okay, haddaba 400 oo milyan haddii 10-kaa milyan loo qeeyo, calaa qof waxaa ku hagaagaya 40 qof. 40-kii qof ee Carbeed waxay ku hagaagayaan hal qof oo Yuhuudiya. Markaasi qadiyadan ma wax adiga kuu yaalaa mise waa midda kale? May jirtaa qadiyad reer Falastiin intay meel ku qosleen ay leeyihiin Islaam baana iyaga iskhilaafsan, Xamaas, Xisbullah kuma lihi? Mar walba waynu ka naxsanahay, waxbaynu u ururinaa, waynu u dadaalnaa awooddeena halka ay ku dhigto. Haddaba mid baa meesha taala, taas waa halkeeda. Israa'iilnimada inay dowladda Israa'iil iyo Somaliland xiriir yeeshaan suurtagal ma tahay? Intaasoo aaraara markaan ka tago, 1960 35-kii dowladeed ee ictiraafay Somaliland waxaa ka mid ahaa dowladda Israa'iil. SNM na waa aniga hore kugu sheegee, waxay ka mid ahay dowladdii ictiraafsan. Waxa ay la leedahay Badda Cas marka laga tago dhaqaale ahaan waa goobaha haddii laga qabsado Israa'iil khatarta gelayso, Xuutiyiintuna ay ugu hanjabayso. Waaye marka intaasoo dhan laga tago, safaaradahay ku leeyihiin wadamada Muslimka, calanka tawxiidka, adiga maxay ku yeelaysaa markaa? Adiga waxay ku yeelaysaa kow, waxaad u baahan tahay waxay ku yeelaysaa sheegeen. Imaaraadkuba waa kaasoo lale, maxay yeeshay? Dee adiga waxba kuma yeelayso. Adiga yaa ku yidhi? Carab baa intay kugu soo duushay maskaxaan waxay kugu tiri Israa'iil ha soo hadal qaadin. Anna waxaan leeyahay Israa'iil waan soo hadal qaadaya. Waxaan leeyahay Israa'iil iyo Maraykan. Maraykan baa hubka siiya, Ingiriis baa siiya, Faransiis baa siiya, iyagaa veto power isticmaala. 80 jeer in ku dhow Maraykan cadaadiyey uu veto power ku difaacay. Waa kaasoo kaa hortaagan waa Maraykan. Maraykan maxaad uga hadli laadahay? Maraykan iyo miyaxsxay kuugu kala sokeeyaan Israa'iil? Hubka lagu xasuuqayo, hubka lagu laynayo, ka Carab lagu bahlaynayo waxa ka soo iibsadnaa waxay leeyihiin waa Maraykan baa soo siiya dhaqaalaha ugu badan waxoo dhan. Waa kaas ninka hadli karaa ma jiro. Haddaba Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis marka xidhiirka loo wada jaro la Islaam baynu nahay, ee reer galbeed xidhiirka loo jaray, China loo jaray, Yuhuud loo jaray, cid kasta la yidhaha Islaam ee imaam Muslimiin la samaysta, hadday Somaliland iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Qatar ka hoos baxaan, dee markaa iyagaa qaldan. Laakiin hadda Somaliland waxay la mid noqon kartaa sida Qatar xiriir loo yeelatay iyo sida Imaaraadku la yeeshay, wax ku jabana ma jiro. Dowladda Somaliland hadduu shaytaan uu siday ictiraafka waa inay ka qaadataa, waayo waxba nagama gelin wixii Somaliland ay iyadu ictiraafkeedi, waayo kii Muslimka ahaa ee calankii tawxiidkaa arkay wuu ictiraafi waayey, wuu igaran waayey qiimaha kii walaalkay. Walaaltinimada aad sheegaysaa waa Soomaalinimo, waa kii dad iigu dhowaa, waa kan calankayga u geeyey, waa kan caasimadayda uga tanaasulay intuu dib u burburiyo magaalooyinkayga burburiyo ilaa maanta ictiraafku. Markaasuu maantana leeyahay weliba Turki baan kuu soo kaxaysanaya, farma dhaqaaqi kartid, ma noolaan kartid, ma dhuusi kartid, ma kaaji kartid. Walaalnimada aad sheegayseen leeyahay, war walaal adaa walaalkayo ictiraafkay haya, intaan marna Israa'iil u doonanayo marna Itoobiya u doonanayo, walaalmidii samee. Waxaad ii samaysaa adaa walaalkaye ictiraaf, ictiraafkaysii iigu duug, samada gali dheh, anigoon meelna kaa teginoo walaalkaa Soomaaliyan ku garab istaagiyoon kula xoraynoon ciidan kuu diriyon wax kasta kula qaban markaa. Laakiin maxaad iigu diidi markaa? Adigaa i diiday, samadaad ka dhacsaa. Israa'iil baanu u deganaa, Liberiyaanu doonananaa, Minimaarkaanu u doonananaa, meeshaanu doonanu u doonananaa, Maraykan baanu u doonananaa, shayaadiintaanu u doonanaa, jesi waxaan teganaa Ibliis halkuu joogo. Hana waalina inaadeer islaamnimada yada annaguba calan shaytaan baad sidataano, islaamnimada intaad shandad ku xambaarateen baad qaraxyo ku samaysay. Laakiin annagu islaamnimada iyada, muslimnimadaydu waa taa naga muuqata. Waarin maadeer barnaamijka sheergareeya reer Somaliland, huuhayaan laydinku akhriyin mucaaridada iyo kala saara qarannimada. Waxa weeye saxaafad ma haysataan, cid idiin hadasho ma haysataan, siyaasigiina wuu baabaa, cid kastaa wuu baabaay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaac iyo dagaal buu u baahaya. Run baan idiin sheegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheergareeya barnaamijka, halkaa uga geliya kuwa Israa'iil iyo Falastiinba.